Geyga Soomaali Waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland ayaa isagana waxaa si weyn looga soo dhoweeyey ku dhawaaqistaasi lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal, wiilal iyo gabdho iyagu dhalinyaro ah, mustaqbalka Soomaalina u hanweyn, ayaa iyagu ka hadlay soo dhoweynta iyo guushaasi u gaadhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamuud Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaa tahay geesi loo hanweynaa. In badan bay ummadda Soomaaliya kuu bannaan baxday, kuu taagnayd cadceedda. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sano colaada iyo qaraxyada iyo dhibaatada kusoo jirtay inaad uga heeliso sida lagugu heeliyey. Waxaan leeyahay xildhibaanada maxay aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaad u heeliseen dareenka shacabka Soomaaliyeed.
Kulankan caawa wuxuu daaran yahay uun u dabaaldega iyo hambalyeynta iyo bogaadinta madaxweynaha sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay ee Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kolley waxaa tahay haliyeyga ay u hiiliyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna u hanqaltaagayeen inuu xilkan maanta ah uu ku guulaystay sidii la rabay ay hirgashay. Waxaan leeyahay, kolley xil culus baa lagu dhibay, Ilaha kugu asturo. Annaguna mar walba haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, hiil iyo hoba un kolgarba joognaa. Anigoo Boorama jooga xaggaa kaaga soo bogaadinaya. Kolley kuwa kalena dee kuwa meeligii silaadeer joogan inay kuusoo hambaliya, intani inka badanba ay kula soo garab joogsadaan baan rajeynayaa.
Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay xilka culus uu kuu dhiibay, uu ku idmaday, Ilaahay ha kugu maxeeto asturo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ummadaada Soomaaliyeed inay garabkaaga istaagaan, shicibkuna ay kula shaqeeyaan say kuu soo doorteen, ay kuu jeclaayeen, ay kuugu qiirooneen, inay kuu garab istaagaan baan.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxay yaqiinsadeen danta shacabkooga, waxay garwaaqsadeen dhawaaqii ka soo yeerayay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan iyo Muqdisho dhexdooda, iyagoo ummadda Soomaaliyeed ku taamayey, ku riiqayay in ay doortaan ruuxa ku midoobay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Axmed Farmaajo. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkii lagu yaqaanay qoomiyad iyo qaran. Waxay tirtireen magaca qabiil, waxay isku raaceen danta Soomaalinimo.
Waxaan hambalyeynayaa oon maanta halkan usoo istaagay inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed dareenka fiican ee maanta doorashada ka dhacday Soomaaliya ee uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa mahadda ugu weynle Ilaaha shicibka Soomaaliyeed daroonkoogii iyo riyadoodii u rumeeyey madaxweynihii xaqii ay doonayeen inay ku guulaystaan. Waxaa mahad gaara leh halkan oon uga hambalyeyn iyaguna xildhibaanada labada gole ee Soomaaliya ee iyaguna maanta u hiiliyey shicibkooga ee u raacay riyadoodii u rumeeyey.